Qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan ururka argagixisada ah ee ISIS. Qurbajoogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhaliilay, muujiyeyna sida ay uga xun yihiin dilkii loo geystay muwaadiniinta reer Itoobiya ee Liibiya sida xaqdarada ah ay ugu dishay ururka argagixisada ah ee Daacish, iyo weliba dilalka loo geystay dadka reer Itoobiya ee ku nool South Africa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha
xisbiga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha ururka Limaad, aan halkan aan ka caddaynayno tacsidaas oo aan ku horeynayo. Marka hore waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta Itoobiyaanka ee lagu xasuuqay waddanka Liibiya ee ay xasuuqeen argagixisada Daacish. Arrintaas oo aan si adag u cambaaraynayno haddaanu nahay muwaadiniin ka soo jeeda waddanka Itoobiya ay gumaadeen ururka argagixisada ee sheeganaya Islaamka. Marka hore waxaan caddaynaynaa inaanu nahay Islaam, islaamnimaduna ay tahay mid nabadeed, ayna ahayn mid argagixiso. Islaamnimadu ma aha mid lagu xadgudbo bini aadamnimada, mid ku xadgudubta ma aha. Waa diin nabadeed, waa diin wada noolaansho. Nimankan ku qaraabanaya ee sheeganaya ee danaha gaarkaa watay ee argagixisada ah, falalka argagixisada ay geysteen, ay muwaadiniinta Itoobiyaanka u geysteen, waan ku cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaan kaloon iyadana tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintaas ee sida foosha xun loogu xasuuqay waddanka Libiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.